Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Laba arrimood sida Xasan Sheikh u rabo Muusena u rabo u dhici mayso. Muuse Hargeysa intuu istaago Somaliland waa ka noqonnay ma odhan karo, laakiin reer Sheekh Isaxaaq waa dhibban yihiin. Meelay dhibtu kaga dhacdayba waa dhibban yihiin. Nimay doorasho ku doorteen baa laga kari la'yahay. Doorasho qabo weli le balaaya habi kama tegin. Anigu arrintaa waxaan ku macneeyo garan maayo, balse Isaaq waa u ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay tawfiiqda haydin waafajiyo. Waray qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Xasan Sheekh Maxamuud baa ii soo hadhay. Kukaadshaan u aqaanaa dastuurkii lagu heshiiyey ayaan anigu beddelayaa oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi aawadood baan u beddelayaa. Warku kaajaan u aqaan. Haddayba se dhacdo, maxaa ii damaanad ah in Muuse madaxweyne ku-xigeen qaadanayo? Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Ma Muusaa ku hor dhawaaqi doona mise Xasan baa borosayskii ku sii jira mid la khayaanayn doono? Anigu waruma hayo. Anigu lacag iyo dhaqaale iyo waxaa iyo midna anigu kama hadlo. Dadku inay wax cunaan oo wax helaan oo si fiican waxooda uga faa'iidaystaan oo aan laga faa'iidaysan sidii wax uu ololaha ku galay Xasan waan jeclahay. Wali qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa xalayna waan sheegay, maantana waan sheegayaa. War Ismaaciil Cumar Geelle, nin islaama haddaad tahay, waxaad ku tidhaahdaa Muuse Isaaq yaanu islayn. Waxaad ku tidhaahdaa Muuse doorasho qabo. Waxaad ku tidhaahdaa Muuse lagaa xoogroon, anna kuuma soo gurman karo, mana gurman kartid. War bal intaana Ismaaciil iga gaadhsiiya alxaqiiqa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا.